بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikheer, ciid mubaarak. Dhammaantiin meel kastood joogtaan dunida, ciid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadqab iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Intaas kadib waxaan soo gudbin doonaa daawo qaali ah, daawo dhirteena dabeeciga ah oo aad iyo aad u wanaagsan, una wanaagsan shaksigu markuu gaadho da'da 40-ka, 40 jir markuu gaadho shaksigu ilaa iyo inta ka sii koraysa 40 oo 90 aan ku soo qoray meesha. Yacni da'da shaksigu markuu gaadho 40 jir ilaa iyo 90 intuu ka gaadhayo, haddii Ilaahay nolol ku gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala, haddii uu isticmaalo geedkan iminka hortayda yaala amba midhahan iminka hortayda yaaleen idin tusi doono, waxa uu ka helayaa caafimaad fara badan buu ka helayaa. Waxaanuu kala kulmi doonaa borotiino fara badan oo aanu ka hadli doonno insha Allahu tacaala. Geedka waxaa la yidhaahdaa madheedh. Anigu madheedh baanu aqaanaa, geedka madheedhka la yidhaha madheedh. Midhihiisana iminkaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Inoo sheergareeya. Waa barnaamijkeenii tubrucaadka ahaa aynugu tubracaynay walaalaheena dhibaateysan. Waa barnaamijkii markaasi aan u niyeysanayey waalidiintay oo geeriyooday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo khayrkaas iyo xasanaadkaas adigoo helaya. Adiguna sheergaree, baaraka Allah fiik, gaadhsii walaalka dhibaateysan si uu markaasi uga helo shifo iyo caafimaad. Inkastoo uu Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo caafimaadka, innagu waxaynu la imanaynaa waa ficilka. Wabacd, insha Allahu tacaala, hadda gacmahayga waxa aan ku hayaa waa madheedhkii. Madheedh yani dabcan waynu garanaynaa, waa kan geedkiisu, madheedh ayaa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala madheedhkan waxyaabo badan ayuu daawo ka yahay, khaasatan marka uu qofku gaadho da'da 40 uu kor u dhaafo, waxyaabo badan buu caawiyaa madheedhkan. Dabcan madheedhkan haddii aynu kala goyno, dhexdiisa waxaa ku jira dhareer, dhareerka caddaanka ah ee isjiidjiidanaya waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Geedka madheedhka aan u aqaano insha Allahu tacaala, qofkii magac kale u yaqaanana walaalaha ha u qoro magacaa kale si ay uga faa'iidaystaan. Gudihiisa waxaa ku jira waa dhareer, dhareer isjiidanaya ayaa ku jira gudihiisa. Waxaa kaloo gudihiisa ku jira laf, laftaasoo dhareerka laga mudmudsado. Diirkan sare iyo dhareerkana waa la cunaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxa aan ka faaloon doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha uu faa'iide ka yahay uu ka helo shaksigu markuu 40 jir gaadho, waxyaabaha uu ka helo shaksigu markuu da'da 40 gaadho, amba haweeney ha noqdo amba nin ha noqdo. Waxaa ka koow ah dhabar xanuunka, waxaa ka laba ah suxul xanuunka, waxaa ka saddex ah jilba xanuunka, waxaa ka afar ah daamankaas oo shaksiga xanuuna, daamankaas oo shaksiga xanuuna. Waxaa kaloo ka mid ah indhahaas oo biyaha laga waayo, waa borotiinada uu siiyo. Waxaan kaloo sheegi doonaa insha Allahu tacaala carabkan shaksiga marka uu qalalo, waxaa jira dad afka uu qalalo oo caagad biyo ah sita mar walba oo biyaha isku qabta, labadii daqiiqaba mar biyo cabba.
Amba shantii daqiiqaba mar biyo caba oo biyo isdaba wada oo carabkanu qalalo oo gudaha afkanu qalalo, xanuunkaasna waa ka daawo. Waxaa kaloo uu daawo ka yahay in uu kordhiyo dhiigga cad ambase manida, baasha manida la yidhaaho amba shahwadda, dhiiggaas had iyo jeeraale lamaanaha ka yimaada isqaba in uu kordhiyo oo uu markaasi kor u soo kiciyo haddii uu low ahaa shaksiga markaa dhiiggiisa cad. Waxaa kaloo uu faa'iido u yahay qaybta dhiigga cas. Qaybta dhiigga cas xitaa borotiin ayuu siiyaa madheedhkan. Yacni xubnaheena oo dhan aan isku soo duubno, xubnaheena oo dhan waxa uu ku shaqeeyaa waa dhareer. Xubnaheena oo dhan dhareer buu ku shaqeeyaa. Meel kasta dhareer baa inagaga jira. Xubnaheena oo dhan waa u wanaagsan yahay. Farahaas xitaa dhareer bay ku shaqeeyaan. Halkaas laabmaysa dhareer bay ku shaqeysaa, halkan kale dhareer bay ku shaqeysaa, fartan laabmaysa dhareer bay ku shaqeeyaan, lugaha soo laabmaya waa dhareer, indhahaasu dhareer buu ku shaqeeyaa, dhegtan xitaa in ay dhaqdhaqaaqdo dhareer bay ku shaqeysaa. Maskaxda, shaksiga maskaxda ka daala ee had iyo jeeraale madax xanuunka isku arka, madax xanuunkiisu badan yahay, ambase maskaxdu xanuunto, amba markuu cadhoodo iskala garan waaya, waa u wanaagsan yahay geedkan. Waxaana la yidhaahdaa madheedh ayaa geedkan la yidhahdaa. Mar kale aan kusoo celiyo, anigu magacaan u aqaano madheedh ayaa la yidhaahdaa. Waynu kala furi doonaa, waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Sii sheergaree adigoo ajar iyo xasanaad ka doonaya, walaalaha gaadhsii. Marka shaksigu markuu da'da 40 gaadho, dabcan shaksigu inta uu 15 ilaa iyo 40 inta u dhaxeysa, shaksiga waxaa u kordha koritaan iyo borotiin, iyo waxaa u kordha markaasi in uu jidhkiisu kala baxo, in uu dheeraado, in uu weynaado, caqli, waxyaabo badan baa u kordha. Mar haddii shaksiga bini'aadmiga uu 40 gaadho, wax ka dhaca mooye waxba uma kordhaan. Waa markaynu ka hadlayno cilmi ahaan iyo diiniyanba, markaynu ka hadlayno iyo qayb dhakhtarnimo ah markaynu ka hadlayno. Shaksigaas hadduu 40 gaadho, wuxuunbaa ka dhaca ee waxba uma kordhaan, waayo da'da 40 waxaa isbuuxiyey xooggiisii, koritaankiisii, dherarkiisii, borotiinkiisii, quwaddiisii. Shaksiga 40 markuu gaadho, xilligaas ayuu isbuuxiyaa jidhkiisa oo dhan. Haddii uu jidhkiisa korayay, haddii xoog ku soo kordhayay, hadduu dheeraanayay, haddii uu markaasi awood yeelanayay, hadduu borotiin qaadanayay, xilligaas ayuu istaagaa. 40 wixii ka dambeeya wuxuunbaa ka dhaca. Marka sidaa laajigeed xitaa dhakhaatiirtu waxa ay kuu tilmaamayaan, dhakhaatiirta sayniska iyo dhakhaatiirta caadiga waxay kuu tilmaamayaan in aad ka helayso borotiin wanaagsan oo fara badan bahalkan la yidhaha madheedhka. Walidaalika sida oo kale, marka la eego dhirteena dabeeciga ah, marka la eego aad ayaa loo isticmaala, khaasatan dadkan reer galbeedku xoog bay u isticmaalaan iyo carabtuba. Carabta iyo dadka reer galbeedku xoog bay u isticmaalaan. Bal waxaan arkay xitaa reer galbeedku way shiitaan, koob bay ku ritaan, intay kala dilaaciyaan ay lafta ka saaraan ayay shiitaan, markaasay walaaqaan, markaasay cabbaan. Sidoo kale carabta waxaan ku arkay in aanu afkooga ka dhammaan wadanadan carabta oo dhan. Marka muxuu tarayaa? Wuxuu tarayaa maadaama jidhkeenii oo dhan uu ku shaqeeyo dhareer, qaybta dhareerka uu ku shaqeeyo, indhaha, maskaxda, qalbiga, xitaa wadnahan garaacmaya wuxuu leeyahay qayb markaasi la xidhiidha dhareerka, dhiigga cad oo weliba kasii ah dhareer. Marka shaksiga haddii laga waayo dhareerkaas, dhareerkaas uu isdhimo, waxyaabaha ku imaada waxaa ka mid ah in manidiisu isdhimto, dhiiggiisa cad inuu isdhimo, dhiiggiisa cas inuu dhimo, in uu maskax xanuun fara badan, madax xanuun fara badan, jilba xanuun fara badan, indha xanuun fara badan, dhaga cuslaan inuu ku yimaado uu dhagahu cuslaadaan oo aanu hore u maqlin soodka, in uu socon kari waayo, in uu markaasi fadhiistuu curyaamo, inuu indhabeelo, inuu dhagabeelo, in markaasi waxyaabo badan iska bedelaan shaksiga haddii uu ka yaraado dhareerku.
Dhareerkaasu markuu yaraado, waxaa yaraada dhiigga cad baa yaraada. Dhiigga cad haddii uu shaksiga ka yaraado, waxaa isaguna kusoo xiga dhiigga cas oo isagana yaraada. Marka way wada socdaan. Marka saa laajigeed waxaa kor u soo kiciya dhiigga cad iyo dhiigga cas. Waxaa kor u soo kiciya, waxyaabaha kor u soo kiciya waxaa ka mid ah bahalkan la idhaahdo madheedhka iyo kii ayn hore uga soo hadalnay oo ahaa baamiyaha. Baamiyaha lady finger baa la yidhahaa Ingiriisi baan malaynaya. Baamiyahana horeyn uga soo hadalnay. Kanna waa kamatlo, waa isagii oo kale oo weliba kasii borotiin wanaagsan. Maxaa yeelay baamiyuhu wuxuu u baahdaa in la kariyo, inkastoo dadka qaar ay sidiisa ku cunaan. Baamiyuhu wuxuu u baahdaa in la kariyo, haddana dadka qaar sidiisay ku cunaan, balse kan uma baahdo in la kariyo. Kan asaga ayaa bislaada. Marka uu bislaado sidiisa ayaad u cunaysaa. Lafta xitaa waad mudmudsanaysaa, waad iska tufaysaa lafta, balse diirkan iyo dhareedhka ku jira gudihiisa waad cunaysaa. Dabcan waxaad arkaysaa dad badan oo reer galbeedkaas, gaaladaas, biyo isjiidanaya amba wax isjiidanaya cabayaan. Muxuu yahay, ma isweydiisay? Ambase YouTube-ka haddaad gasho waad ka helaysaa iyaga oo shiidaya oo cabaya. Marka saa laajigeed weliba waxaa la siiyaa da'da 40 markay kor u dhaafaan ilaa iyo 90, weligaa ma duqoobaysid. Haddii aad 40 jir ku bilowdo ambase yaraantaada haddii aad bilowdo, waxaa laga yaabaa cimrigaaga haddii Ilaahay kuu dheereeyo subxaanahu wa tacaala adigoo 120 inaad cararto ood la tartamto wiilka 30 jirka ah. Waxaa laga yaabaa in aad fadhiisan weydo ood markaste cararto ood socoto oo meel keliya aanay qac ku odhan, amba meel keliya aanay bac ku odhan, amba se aanad curyaamin, amba aanad indhala-aan. Maxaa u badan Chiniiska, dadkan indhayarta, waxyaabaha u badan ee isticmaalaan ay borotiinka ka helaan waxaa ka mid ah geedka madheedhka la idhaahdo iyo baamiyaha. Sidiisa ayay u cunaan baamiyaha iyo madheedhka, sidiisa ayay u cunaan. Waad aragteen da' jirta 120 oo haddana soconaya oo soconaya oo cararaya ambase ciyaaraya. Waxyaabaha ay ka heleen borotiinka waxaa ka mid ah, mar kale aan kusoo celiyay, waa madheedhka iyo baamiyaha ayay xoog u isticmaalaan. Baamiyaha ay kariyeen iyo madheedhkan ay ku dul cunayaan oo isku dhex ridayaan, waxa ay ka helayaan borotiin aada u wanaagsan. Dhareer fara badanna way ka helayaan, dhareer fara badan. Dhareerka haddii aynu kusoo koobno, dhammaan jidhkeenoo dhan, xubnaheenoo dhan wuxuu ku shaqeeyaa waa dhareer. Indhahaan libiqsanaya dhareer bay ku shaqeeyaan, carabkan dhareer buu ku shaqeeyaa. Dabcan waad aragtay, sometimes waxa aad tuftaa candhuuf dhareer ah ayaa kaa timaada amba aad tuftaa. Halkay ka timaadaa? Waxay ka timaadaa waa qayb Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray jidhkeena oo had iyo jeeraale ku jira laalaabatooyinka, meelaha laalaabmay ku jiraan, sida ruugaga jilbaha, suxulladan, farahan, indhahan, afkan dhexdiisa way ku jiraan, dhabarkan la laabayo aad isku soo laabayso, dhagahan way ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala waxa aad isticmaalaysaa bahalkan markaad da'da 40 ilaa iyo intaad sii wadi karto, xitaa adigoo yar haddii aad isticmaasho, waa yacni kayd aad dhigatay weeye. Marka waxyaabuhu daawo u yahay insha Allahu tacaala hore baynu uga soo hadalnay, waxyaabaha ay kaa caawinayaanna horeynu uga soo hadalnay. Hadda maqsadkeenu waa inaynu geedkii istusno. Waa madheedhkan, waad arkaysaan. Dabcan waad arkaysaan, toos baad u aragtaan baan filayaa. Waxa uu soo eeg yahay canabka, laakiin canab maaha, canab maaha, ku khaldin, canab maaha, kan madheedh baa la yidhaahdaa. Kolay af Soomaaligu uu badan yahay, shaksi walba wuxuu u yaqaano insha Allahu tacaala walaalkii ha ugu faa'iideeye. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala hadda waxaynu tafaasiil ka bixin doonaa qaabka aad u isticmaalayso iyo madheedhka marka la kala dilaaciyo siduu noqdaa sideedse insha Allahu tacaala. Xabaddan ayaan insha Allahu tacaala hortiina ku dilaacin doonaa. Bismillaah, waa kan, wakaas insha Allahu tacaala waad aragtaan, waa dhareerkii oo isjiidjiidanaya. Dabcan taas waa laftii, laftan waad mudmudsanaysaa ayada. Bismillaah, wakaa insha Allah laftan markaad waa isjiidjiidanaya carabkaygu. Laftaa markaad mudmudsato, waxaa inoo soo hadhay waa diirkii.
Oo wada socda wakaas saasayuu isku jiijiidanayaa. Dabcan waad arkaysaan, waa dhareerkii oo caadi ah, waa xabag baad moodaa. Waa waxyaabaha indhaha fura, jilbaha, da'da yareeya, shaksiga da'diisa yareeya ee uu mar walba aanu ka fadhiisan karin ambase aanu ka xanuunsan karin haddii uu isticmaalo borotiinadan aan soo sheegay ee uu ku jiro bahalka la yidhaha baamiyaha iyo kan. Insha Allahu tacaala diirkan isagana sidiisa ayaad u cunaysaa. Bismillah. Maasha Allah, diirkan sidiisa ayaad u cunaysaa. Laftaana dabcan waad mudmudsanaysaa, waad haysanaysaa, waayo lafta waxaa ku jira dhareer fara badan ayaa ku jira. Waxaa la doonayaa in aad ka mudmudsato ood ka caddayso. Xitaa la-aan afkayga ayay ku jirtaa. Marka insha Allahu tacaala xanuunadaas aan soo sheegay oo dhan buu kaa caawinayaa bahalka mareedhka la yidhaahdo. Haddii aad iska joogtayso maalinkii 4 xabo amba 5 xabo aad iska cunto, waa kan 5 xabo amba 4 xabo haddaad maalinkii iska cunto, waxyaabo badan buu kaa difaacayaa. Waxyaabuu kaa difaacaya hore aynu usoo sheegnay kiliibkeena baynu hore xagga hore aynu kusoo sheegnay, da'daada in ay yaraato, in socodkaagu yacni aanu isdhimin, in aanaad soo laaban. Waxaa jira dadka qaar soo laabta markay da'du qabato, in aanaad soo laabmin, dhabar xanuun in aanaad isku arkin, jilba xanuun, indha xanuun, dhega la'aan, xitaa bal dhegaha cuslaada shaksiga uu codka hore u maqli waayo waxay ka yimaadaan dhareerkaas ayaa yaraada. Dhammaan xubnaheena oo dhan, jidhkeena oo dhan waxaa ku wareegsan waa dhareerkaas ayaa ku wareegsan. Dhareerkuna waxa uu awood siiyaa dhiigga cad iyo dhiigga cas buu awood siiyaa. Dhareerkaa jidhkaagu hadduu isdhimo, dabcan waxaa isa soo dhimaya marka hore dhiiggaaga cad, kadib waxaa ku xiga dhiiggaaga cas. Uma baahnaan waxyaabo kalood isticmaasho haddii aad hesho laba mid, haddaad isku hesho baamiyaha iyo madheedhkan haddaad isku hesho, wax kaloo aad u baahan tahay oo borotiina oo kaa maqan ma jiro. Aynu kusoo gebagabayno. Sida oo kale waxa uu daawo ka yahay kan iyo baamiyuhu, baamiyaha iyo madheedhkan waxa uu daawo ka yahay dhiigkarka, macaanka, isfiilatada, yacni shaksiga oo waasha. Waxa uu daawo ka yahay hurdo la'aanta. Waxa kaloo uu daawo ka yahay maqaarka. Maqaarkaagu haddii uu cadcadaan yahay oo uu ku cadcadaado, ambase xanuunka loo yaqaano baraska, xanuunka loo yaqaano baraska. Waxaa jira dad badan oo la dhiban, baaraka Allahu fiikum, gaadhsiiya, u sheergareeya xanuunka baraska la yidhaahdo. Xitaa haddii baamiyahaas iyo kan shaksigu isticmaalo, dabcan waxaa u soo noqonaya borotiinkii ka maqnaa jidhkiisa oo dhan. Kadib wuxuu arki doonaa shaksigaas isagoo jidhkiisu xubin xubin u soo madoobaaday oo maqaarkii sare ku soo noqday ayuu shaksigu arki doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dulqaadaya, Ilaahay baana awooddaas iska leh. Dabcan daawooyinkanna waxaa soo isticmaali jiray ambiyadii calayhi salaam iyo asxaabtii baa soo isticmaali jiray. Dabcan dhakhaatiir ma jirin, kiniinna muu jirin. Waxyaabaha la isku daaweyn jiray waxay ahaayeen midhahan la cunayo iyo dhirteenaas oo la ismarinayo, dhirteenaas oo la cabayo, sida oo kale Qur'aanka Kariimka oo isagana la isku akhriyo. Marka insha Allahu tacaala inoo sheergaree, baaraka Allahu fiikum. Hadalka ayaan badiyey, wixii faahfaahin insha Allahu tacaala luuqayga amba WhatsAppkayga aad iga soo weydiin kartaan. Mar walba online baan ahay. Wixii aad garan weydo WhatsAppkayga waa ka ku qoran, Facebookayga waad iga soo weydiin kartaa, Messengerkaad igala soo hadli kartaa, iimadaad igala soo hadli kartaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhiban dhibaatada ha ka dulqaado. Xanuuno badan bay daawo u yihiin marka laysku soo duuduubo borotiin oo dhan, hadduu noqdo vitamin A, B, C, D, hadduu noqdo dhiiggaaga oo low ah, dhiigagaaga oo dhan oo low ah, dhammaan isku soo duuduubo daawooyin fara badan oo aynu ka hadalnay. Waxyaabaha kowka ah waxaa ka mid ah madheedhkan iyo baamiyaha. Madheedhkan saas ayaad u cunaysaa.
Haddii aad awooddo, waxaad samaynaysaa in aad lafta intaad ka saarto, lafta iska mudmudsato, asagana aad shiidatood walaaqato oo aad markaasi kolba kabatood cabto. Sida oo kale baamiyahana horeyn uga soo sheekeynay qaabkaad u isticmaalayso. Haddii aad weydo inaad shiidato oy kugu cuslaato, adiga oo suuqaaga iska maraya amba adoo shaqadaada iskaga jira, afar shan xabo maalinkii iska cun. Mudmudso, iska meedh marka hore, iska meedh, kadib laftana mudmudso, diirkana cun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu caafinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dejin xanuun ilaa uu soo raaciyey Rabbi subxaanahu wa tacaala daawadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa shifada iyo caafimaadka bixiya, xanuunkana isaga ayaa keena. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala, intay xanuunsaneed Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ka dulqaado. Iminkaya wixii ka dambeeya caafimaad taaman Rabbi u weydiinaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oon hambalyo uga dirayaa dadka badan ee ila soo xidhiidhay ee idhi markaad jaanis hesho noo soo gudbi daawooyinkii dabeeciga ahaa baan halkan ka salaamaya, iyaga oo dad badan ay waalidiintood caafimaad taama ku heleen daawooyinkii aynu soo gudbinaynay, iyada oo dad badan oo dhalinyar iyo waayeel, maamayaal, aabbo, walaal dhammaan le ay caafimaadeen, ayaguna ay iisoo mahad celiyeen. Ilaahay baa mahadle, aniguna waxaan leeyahay hambalyo sidoo kale. Insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa salaanta sharciga Islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey. Nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam uu yihi: naxariis, kalgaceyl iyo jaceyl bay dhexdiina dhigaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kula caam waantum bikheer, ciid mubaarak, farxad iyo caafimaad ku ciida. Sheergareeya, baaraka Allahu fiikum, si aynu u caawino walaalo dhibaateysan badan badan badan. Walaalo badan baynu caawinay oo sheerkiinu gaadheen oo caafimaaday oo ila soo xidhiidhay, daawooyinkii ku caafimaaday. Iminkana insha Allahu tacaala ficilkii oo kale wadnaa. Inoo sheergareeya, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay hayna xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.